Munaasabadan oo eed mid ku shaacinayay xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Musharax Axmed Yuusuf Bakaal, ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana kala qayb galay odayaal, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Axmed Yuusuf Bakaal oo ah musharaxa mid ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Waqooyi, waxaana uu sheegay in uu u taagan yahay kursigaasi.
Waxaan arkay inaa position sanadka oo Habar Cafaan ay leedahay wuu bannaan yahay. Ninkii ku tartamayna uu ka soo dhaadhacay, Habar Cafaan ay dhex taallo. Sidaa darteed suldaanka iyo odayaashuna ay kulmeen, la yidhi qof u soo qalmo jagadaas ha loo raadiyo. Suldaanku guddi u saaray, guddidii ayna waxba keenin, ilaa iminkana meeshii ay bannaan tahay oo qof aan loo hayn. Way jiraan dad badan oo sharaxan, laakiin cid weli ismuujisoo tiri kursigii anaa qabanaya ma arag. Markaa sidaa darteed baan idiin casuumay Habar Cafaan inaa kursigaasi maanta haddii uu bannaan yahay oo ayna dad kale ku tartamayn ama xitaa ay dad kale ku tartamayaanba, aan tartanno, kursigii aan soo dhacsanno, kursigaasi cidla inuuna nagaga bixin intay dad kale qaadan lahaayeen. Wixii awooddeeda leh ee kursigaas soo dhicin karaya inuu soo dhiciyo. Marka arrintu Habar Cafaan bay u taallaa. Intii guddida ahayd awalba ee dee raadinaysay qof u qalma inay markaa iyagu ka hadlaan oo yidhaahdaan ahlan wasahlan wixii musharaxa. Markaa suwaadiintan uga baxayaa wixii laga odhan karayo. Anigu se waxaan u taaganahay maanta inaan musharax noqdo, kursigiina aan buuxin karayo.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey musharax Axmed Yuusuf Bakaal, waxaana sheegeen in uu qalmo in uu qabto mid ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Anugu runtii waxaan leeyahay, haddii aan Habar Cafaan nahay, odayaashii aan nahay, dee kursigaa ninkaasi meesha uga yimid aan siinaan leenahay.
Uu inaga wada dhexeeya meesha, Habar Cafaan buu ka dhexeeya, xaq baanu u wada leenahay. Nin waliba saami buu ku leeyahay. Dee ninkii nasiib u soo saaro uunbaa heli doona, waana loo wada orotami doonaa. Dee nin iyo calafkii. Dee walaalkeenna soo dhowow, intiinii kalena sidaan hore idinku soo dhoweyna iyaad ugu soo dhowdihiin.
Musharaxa aqalka sare u socda waan soo dhaweynaynaa, sababtoo ah qof kastoo Habar Cafaana waxaa u furan inuu wax doorto iyo in la doorto. Saa daraaddeed qof kastoo Habar Cafaano oo imika jooga waa soo dhaweynaa, aqalka sare u socda iyo aqalka hooseba, iyo qof kastoo ku haminaya inuu yimaado intaa doorashada ka hadhana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay welcome, soo dhawow.
Marka anu waxaan leeyahay Axmed Yuusuf Bakaal, soo dhawow, soo dhawow, xaq baad u leedahay. Insha Allahu bilkariim waad ku guuleysan doontaa.
Markaa Axmed wuxuu ka mid yahay dadka cusub ee hadda yimiday, kaalintaasina uu leeyahay waan buuxin karaa, hantideediina waan haystaa, waanan u cadcaddahay, aniguna waan doonayaa. Cid u diidi kartaa ma jirtaan umalaynaya. Habar Cafaan way ku taageeraysaa dee arrintaa. Annagu dadka ku taageersan baan kow ka nahay, waan taageeraynaa, waanan ku taageeraynaa arrinkaa inankaa Axmed ee yidhi kursigaasi waan soo dhicinayaa, waan soo ridayaa. Dee bal kuwa kalena waxay la yimaadaan waan dhegeysan doonaa.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.